Waa mahadsantahay, Senator Naciima. Maaragtay, yani sida hagarla-aantaad maaragtay nagu sheegtay sharcigan iyo duruufihiisa ku xeeran. Anigu dood badan meesha kama sheegay, laakiin waxaa is leeyahay arrinta ah naafada, marka laga hadlayo dadka disabled-ka ama dadka handicapka, waxaad moodaa dunidu inay leeyihiin ha laga bedelo kelmadaas lafteeda takooraba. Marka waxaa la dhahdaa dadka special needska, ma dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka waxaan lahaa, maaragtay, titleka ah sharciga ilaalinta xuquuqda naafada in laga dhigo sharciga ilaalinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Qodobka 13aad xarafkiisa, maaragtay, yani koowaad wuxuu sheegayaa in wasaaraddu ku dadaasho, maaragtay, goobaha danta guuda in laga sameeyo meel ay dadka, maaragtay, naafadii access u leeyihiin. Markaas waxaa jirtaa dee dunida meelaha dowladdu maaha, meelaha public ah laftooda, sida cusbitaalada iyo meelaha ganacsiga noocaasa, waxaa loo sameeyaa meelaha dadka, maaragtay, baahiyaha gaarkaa qaba ay maraan. Marka qodobkaas saddexaad waxaa isleeyahay malaa waxa fiicnaan lahayd in lagu daro yani kelmaddaas. Kolle wax badan, maaragtay, in odhan maayo. Haddii de maanta la ansixinayo diyaar baabanahayba, waayo waxay dad baahiya gaar qaba. Qodobka 31aad, maaragtay, ka qaybgalka ciyaaraha sportska, waxaan maaragtay odhan lahaa in qodob afraad lagu dhigo, maaragtay, in wasaaraddu samayso garoomo khaasa dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Anu waa full support, maaragtay, waa taageersanahay mar haddii duruufo badan iska jiraan oo sharciga ku saabsan in akhrinta saddexaad maanta marnaba. Waa mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.